Ka dhici karto gobollada England iyo Wales. London gudaheeda kuleelka ayaa sidoo kale si aada ugu faafay. Madaxa hay-adda kormeerka nucleerka ee Qaramada Midoobey ayaa ku adkaystay in kormeer lagu samayn doono xarumaha nucleerka Iiraan, inkastoo uusan bixin wakhti cayiman. Rafael Grossi ayaa sheegay in jadwal saxa uusan ahayn mid muhiime, balse waxaa muhimka uu yahay in kormeerku uu dhacayo. Dhanka kale, Iiraan ayaa beenisay sheegashada Maraykanka ee ah in ay ogolaatay in kormeelayaal ka socda Qaramada Midoobay ay kormeeraan nucleerkeeda, taasi oo qayb ka ah wadahadallo lagu doonayo heshiis lagu soo afjaro dagaalka Iiraan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa iminka ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ka hor safarro uu ku tegayo Kuweyt iyo Baxrayn si faahfaahin ugu siiyo heshiiska kumeelgaarka ee Maraykanka iyo Iiraan. Isla wakhtigaasi, golaha sanadka ee Maraykanka ayaa meelmariyey qaraara ku baaqaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu joojiyo dagaalka Iiraan ama uu helo ogolaanshiyo uu ka helayo Koongareeska haddii ay noqoto in dagaalka uu sii socdo. Ugu dambayntiina, hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa ee Shiinaha ayaa sheegtay in baaritaano ay ku wado sargaal sare oo ka tirsan hay-adda difaaca warshadaha difaaca ee dalkaasi. Sargaalkan ayaa lagu magacaabaa Bian Zangan. Bian oo ah ku-xigeenka madaxa maamulka hawada sare ee qaranka Shiinaha ayaa la tuhunsan yahay in hay-addu waxay ugu yeertay xadgudubyo culus oo anshaxaya dhanka sharciga, taasi oo ereyab inta badan loo adeegsado marka la baarayo kiisas musuqmaasuqa. Waxa uu noqonayaa sargaalkii ugu dambeeyey ee ka tirsan waxda difaaca iyo hawada sare ee lagu sameeyo baaritaano la xiriira musuq maasuqa. Ilaa iyo hadda Bian wax jawaaba kama bixin eedeymahaasi. Bishii hore laba wasiir hore oo ka tirsanaa difaaca Shiinaha ayaa lagu xukumay dil dib loo dhigay markii dambe 2 sano kadib markii lagu helay eedeymo la xiriira musuq maasuq. Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Badar oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale galab wanaagsan dhegeystayaal. Aynu ku bilownay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah maamulka Galmudug. Waxaa maanta gaaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana halkaasi uga sii horreeyey taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad. Waxaa labadooduba ay wadahadallo la leeyihiin madaxweynaha maamulka Galmudug, iyadoo laga wada hadlayo khilaaf soo kala dhex galay maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka, kaasoo salka ku haya cidda noqonaysa murashaxa madaxweynaha ee maamulka Galmudug, iyadoo halkaasina doorasho lagu wado inay ka dhacdo bisha soo aadan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa intii idaacaddaana soo gelin wax yar ka hor waxaan qadka telefoonka kula xiriiray wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan oo aan weydiiyey marka hore safarka ra-iisul wasaaraha ee Dhuusamareeb.
Xasanow, maanta waxaa magaalada Dhuusamareeb gaaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana warbaahinta dowladdu ay safarkiisa ku sheegtay safar shaqo. Waxaa kasii horreeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyeyba magaalada Dhuusamareeb ku sugnaa. Waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Galmudug. Warbaahinta Galmudug waxay sheegtay in ra-iisul wasaaraha si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb, markii dambena loo gelbiyey xarunta madaxtooyada, halkaasoo kulan wadajir ah ay ku qaateen madaxweynaha Galmudug iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo uu weheliyo taliyaha hay-adda sirdoonka Mahad Maxamed Salaad iyo wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug iyo senataro iyo xildhibaano federaalka ka tirsan oo iyana deegaan doorashadoodu ay tahay Galmudug. Dabcan waxaa la filayaa in kulamada labada dhinac ay bilowdaan wixii hadda ka dambeeya oo ay si gaara isu arkaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye iyo taliyaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo isagu kasii horreeyey ra-iisul wasaaraha dhowrkii maalmood ugu dambeeyeyna ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb, isagoo kulamo gaara la lahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Axmed Qoorqoor.
Ibraahimow, waxaad sheegtay in wadahadallo hadda ay socdaan, horeyna wadahadallo ay u yeesheen taliyaha nabad sugidda iyo madaxweynaha Galmudug. Marka Waxa laga wada hadlayo maxay yihiin?
Inkastoo aanay dowladda xubnaheeda kala duwan, hadday tahay heer federaal iyo heer maamul goboleed ee Galmudug, aanay si rasmiya uga hadlin waxyaabaha laga wada hadlaya, haddana dabcan waxaad ogtahay in Galmudug lagu dhawaaqay inay ka dhacayso doorashooyinka heer maamul goboleed, hadday tahay madaxweynaha iyo xildhibaanada baarlamanka cusub ee Galmudug iyo sidoo kale doorashada golayaasha deegaanka. Dowladda federaalka iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinkuba waxay sheegeen in doorashooyin toos ah laga qaban doono Galmudug sidii ka dhacday Koonfur Galbeed. Dabcan marka waxaa la isku hayay urur siyaasadeedka dowladda ee la yidhaahdo JSP cidda murashax u noqonaysa oo uga noqonaysa deegaanada Galmudug. Mar waxaa jirtay in la yiri waxaa noqonaya nin ganacsada ah oo JSP ka tirsan oo Liibaan la yidhaahdo oo deegaan ahaana kasoo jeeda gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo, in uu yahay murashaxa xisbiga JSP, halka madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye uu doonaya, maadaama uu isna ka tirsan yahay urur siyaasadeedka JSP, in uu noqdo murashaxa JSP ee Galmudug. Khilaafku halkaas ayuu ka taagnaa. Dabcan Axmed Cabdikaariye wuxuu damcay haddii xitaa JSP aan laga sharaxin inuu isagu samaysto urur siyaasadeed kale uu ka tartamo, laakiin dhinaca dowladda federaalka waxaa la sheegay inay arrintaasi aada uga goos adeegtay oo ay doonto inay ku qanciso inuu ka hara tartanka, islamarkaana uu dhiso murashaxa xisbiga ama urur siyaasadeedka JSP ninka ganacsada ah. Xildhibaano iyo senatare aad ugu dhow madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo BBC da la hadlay, inkastoo ay diideen in magacooda la xigto, waxay sheegeen in Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu hadda diyaar u yahay inuu dowladda wadahadal la galo. Sidoo kale waxay sheegeen erey ay isticmaaleen oo ah, waxa uu yidhi "Galmudug anaa dhisay, mana doonaya inay gacantayda ku burburto", taasoo loo fasiran karo inuu qodobada qaar ka tanaasulay. Marka dabcan waxaan sugaynaa wadahadalada uu hadda la leeyahay ra-iisul wasaaraha iyo kuwii ka horreeyey ee uu la yeeshay taliyaha sirdoonka Mahad Maxamed Salaad, oo aan sugayno natiijada kasoo baxda. Marka dabcan khilaafka iyo wadahadaladu waxay salka ku hayaan sidii murashaxa urur siyaasadeedka dowladda ee JSP loogu qancin lahaa madaxweynaha Galmudug inuu noqdo murashaxa keliyata ee u tartamaya dhinaca urur siyaasadeedka JSP doorashada la filayo in ay ka dhacdo Galmudug bisha soo socota ee July. Axsano.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo goordhoweed qadka telefoonka igu waramayey. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa aragtidooda dhanka Facebooka qodobka kaga soo dhiibtay. Waxaa ka mid ah Cabdisalaan Cali oo jooga magaalada Muqdisho. Waxa uu leeyahay: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb runtii waan soo dhoweynayaa, waayo waxaa baryahan ka taagnaa Galmudug xiisad siyaasadeed oo dhinacyadu ay isku hayaan, iyadoo aad moodid in hadda hawshu meel fiican ay marayso. Waxaan rajaynayaa inay ku soo dhammaato is-afgarad dhinacyada u dhexeeya. Ismaaciil Shubate Sheekh oo isna Muqdisho ka soo qoray fariintan waxa uu leeyahay: Safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maanta ku tegey magaalada Dhuusamareeb runtii waa mid aan waxba soo kordhinaynin, waayo khilaafka u dhexeeya maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka waa mid ku salaysan arrimaha doorashooyinka, mana muuqato habraac saxa oo dowladdu ay waddo oo aan ka ahayn booska in uu banneeyo madaxweynaha ee Galmudug. Waa tahay, waa aragtida qaar ka mid a dhegeystayaasha dhanka Facebooka oo qodobkaasi ay kaga dhiibanayeen. Welina dabcan waad ka soo dhiiban kartaan qodobada kale ee halkaa aynu ku daabacnay. Waa tahay, wararka Soomaalida la xiriira waynu kusoo laaban doonaaye, markaan dalalka Yurub qaybo ka mid ah waxaa laga soo sheegayaa kulayl daran oo saameyn ku yeeshay noloshii dadka, iyadoo la sheegayo in isu socodkii iyo waxbarashadii uu xitaa saameeyo. Iskuullo badan ayaa dalalka qaar la xiray, waxaana sidoo kale dadku ay hadda walaac ka muujinayaan inay sii wadaan shaqooyinka iyo isu socodka oo duulimaadyada qaar ayuu saameyn ku yeeshay. Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin oo London jooga ayaa warbixintan nooga soo diray halka.
Tobannaan kun oo guri ayaa koronto la'aana galbeedka dalka Faransiiska, iyadoo heerkulku uu gaarayo heerkii ugu sarreeyey dalka oo dhan maanta oo Arbacaa, xilli uu jiro kulaylka oo rikoorka jibiyey. Qiyaastii 68,000 oo guri oo ku yaala Britaaniya ayuu kulaylku saameeyey, iyadoo korontada aan si buuxda loo soo celin karin ilaa iyo habeenka Arbacada ugu horrayn, sida ay sheegayaan mas-uuliyiintu. In ka badan kalabar dalka ayaa weli ku jira digniin kulayl cas, iyadoo laga yaabo heerkulku in uu sare u kaco ilaa iyo 43 centigrade Koonfur Galbeed, sida uu sheegay saadaalyaha Meteo France. Tiradan ugu sarraysa ayaa timid kadib markii dalku uu la kulmay maalintii ugu kululay tan iyo markii diiwaangelintu la bilaabay Talaadadii, iyada oo heerkulku celcelis ahaan markaasi uu gaarayay 29.8 centigrade.
Bisos oo ku taala gobolka Koonfur Galbeed ee Landes ayaa Talaadadii la arkayay heerkulka oo gaaray 44.3 centigrade, sida uu sheegay Météo-France. Kulaylku waxauu Arbacadii markaasi ku faafay qaybo kale oo ka mida galbeedka Yurub, iyadoo digniin loo diray qaybo ka mida Netherland si markaasi loo ogaado khatarta cimilada. Dalka UK, in ka badan 1000 iskuul oo ku yaala England iyo Wales ayaa la xiray amaba goor hore lasii xiray, iyadoo heerkulka UK uu aad u sarreeyo. Koonfurta England ayaa la saadaalinayaa in maanta heerkulku uu sare u kaco oo qiyaastii uu gaaro 37 centigrade, laakiin sida wariyaha BBC da dhanka cimilada uu sharaxayo, heerkulku waxa uu egyahay inuu sare u sii kici karo. Digniinta cas ee xafiiska Met ee ku saabsan kulaylka daran ayaa dhaqan gashay, waxaana la kordhiyey ilaa iyo saacaddu marka ay tahay saqbarka habeenka Khamiista. Uumi badan ayaa ka dhigi doona mid aad u kulul marka lagu daro qorraxda xooggan, ayuu yidhi saadaalyuhu. Kulaylku waxa uu sabay carqalad weyn, gaadiidka ayuu sidoo kale saameeyey, iyadoo shirkadaha tareennadu ay beddeleen adeegyadooda. Tareenka National ayaa uga digay rakaabka inaanay safrin haddii aanu safarku muhiim ahayn. Dhanka kale, dalal kale oo Yuruba kulaylka ayaa sii socda, iyadoo digniinahana la soo saarayo.
Aadan Maxamed Cabdisaalimiin ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada London. Welina halkaad nagala socotaan waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horaysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa hagaag dhegeystayaal, BBC ayaad nagala socotaan barta bbcsomali.com aan internetka ku leenahay, Facebooka, YouTube-ka iyo barta TikTok oo dhowaan aan kusoo biirnay ayaad sidoo kale nagala socotaan. Dabcan muuqaalo kale iyo warar kalena halkaa waad ka daalacan kartaa. Markaana dowladda saldhigeedu yahay bariga dalka Libiya ayaa soo saartay amar cusub oo mamnuucaya muwaadiniinta Soomaaliya, Suudan, Eritrea iyo Etoobiya in ay galaan dalkaasi, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Warbixin ay Reuters soo xigatay oo ay ka soo xigatay ilo dowladeed ayaa lagu sheegay in go-aankan looga gol leeyahay in lagu xakameeyo gelitaanka ajaanibta ee dalka Libiya. Wararka arrinta ay BBC du ka qortay wariyaha BBC da Kowsar Maxamed Cabdulaahi ayaan weydiiyey faahfaahintooda.
Xasan oo amarkan ay soo saartay dowladda Liibiya ee fadhigeedu yahay magaalada Benghazi, oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka, waxay sheegtay in muwaadiniinta dalalka kale ah Soomaaliya, Suudaan, Eritrea iyo Etoobiya laga mamnuucay inay soo galaan dhulka Liibiya, iyagoo adeegsanaya dhammaan marinada ee badda, dhulka iyo hawadaba. Ha yeeshee amarkan waxa uusan saameyn doonin xubnaha safaaradaha iyo qunsuliyadaha iyo qoysaskooda, sidoo kale shaqaalaha ka shaqeeya waxbarashada iyo adeegyada caafimaadka, haddii ay soo bandhigaan heshiis shaqo iyo rukhsad sharci ah oo ay bixiyeen hay-adaha ay qusayso. Dowladda Benghazi ee uu hogaamiyo Osama Hamad ayaa xulafo la ah taliyaha militariga Khalifa Xaftar, kaasoo maamula bariga Libiya iyo qaybo badan oo ka mid ah koonfurta dalkaas. Dhanka kale, dowladda caalamku aqoonsan yahay ee uu hogaamiyo Cabdulxamiid, taasoo talada la wareegtay sanadkii markuu ahaa 2021-kii, ayaa xarunteedu tahay caasimadda Tripoli. Afarta dal ee Geeska Afrika ee lagu xusay amarkan mamnuucidda ayaa ah meelaha ay kasoo jeedaan boqolaal kun oo qof oo ka qaxaya dalalkooda sababo la xiriira xasilooni daro siyaasadeed iyo amni, dagaalo, cadaadis iyo sidoo kale saboolnimo dhaqaale, gaar ahaan dagaalka dhiiga badan ku daatay ee ka socda Suudaan, qalalaasaha siyaasadeed iyo amni ee Etoobiya, cadaadiska siyaasadeed ee Eritrea iyo xasilooni darada ka jirta Soomaaliya ayaa ku riixaya ama horseedaya muwaadiniin badan inay galaan safar tahriib.